Itoobiyana waxaa la sheegay in isbeddel xoogan ay ku sameyneysa dastuurka dalkaasi uu ku dhaqmayay, xilli xal in laga gaaro loo baahan yahay ayaa la sheegay nidaamka baarlamaaniga ee dalkaasi. Itoobiya waxaa lagu soo waramayaa in wax kabedel ballaaran ay ku sameyneyso nidaamka dastuuriga, iyadoo isbedelkan lagu soo jeediyey shirweynaha wadatashiga ee wax kabedelka dastuurka oo ay taabanayaan qaabka dalka loogu maamulay awoodaha dowladda dhexe ee Itoobiya. Qorshahan ayaa ka dhigaya in nidaamka baarlamaaniga ra-iisul wasaaraha uu yahay madaxa xukuumadda lagu bedelo nidaam madaxweyne, iyadoo madaxweynaha loo qorsheeyay muddaxileed 6 sana ah, islamarkaana loo ogolaanayo in uu xilka qabto laba jeer. Wax kabedelka ayaa sidoo kale meesha ka saaraya qodobka siinaya maamul goboleedyada Itoobiya xaq u yeelan karaan madax bannaan karaan dalka, arrintaasi oo muddo dheer ka mid ahayd qodobada ugu muranka badan ee dastuurka Itoobiya. Waa in shanta af loo aqoonsado afafka rasmiga ee federaalka, kuwaasi oo kale ah af Soomaali, af Canfar, af Oromo, af Amxaari, af Tigray. Afafkan ayaana la sheegay in hore ay qayb uga ahaayeen maamulada Itoobiya, bulshooyinkoodana ay muhiim u lahaydeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu weli muran ku saabsan uu taagan yahay maqaamka magaalada Addis Ababa, iyadoo dhinaca Oromadu ay doonayaan in magaalada loo aqoonsado caasimada dalka iyo sidoo kaleeto caasimada Oromiya, halka madaxda Amxaaradan ay si weyn uga soo horjeedaan arrintaasi sida la sheegay. Isbedeladan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin qaabka federaalka Itoobiya iyo habdhismeedkeeda, iyadoo la sheegay in markaasi Itoobiya ay daneyneyso in wax kabedel weyn ay ku sameyso dastuurka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.